Yaryarka iyo waaweynka su'aalo kala duwan baan ugu talagalnay. Marka insha Allah su-aasha koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Axmed Khayr Maxamed Aadan.
Axmed Khayr uu kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa cibaadada ee shuruudaha ay ku ansaxdo. Waxaa jirta laba shardi oo haddii qofka muslimkaa marka laga helo cibaado kastaaba u ansaxaysa. Labada shardi ma garanaysaa?
Labada shardi oo ay ku ansaxayso cibaadadu waxa weeye dee qofka islaamka marka ugu horeysa inuu islaam yahay, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna tawxiidka. Marka labaadna inuu yahay dhinacii waa dhowr qaybood. Ma dhinaca salaadaad iga weydiisay, ma dhinaca
Cibaado kasta, soon, salaad, xaj, wax kastoo dee Ilaahay nagu waajibiyey maaragtay, waxaa jirta shardi, laba shardi baa la rabaa qofka muslimka in laga helo si marka Ilaahay nooga aqbalo. Marka labadaa shardi baan u baahanahay.
Mid ka mid a waxa weeye iimaan horta inuu leeyahay.
Iimaan,
Ahi. Midka labaad, tusaale ahaan iminka hadday shuruudda xajka oo kale ay tahay, aan xajkaba uga soo qaadano, ka koowaad waxa weeye inuu muxarimki inuu niyeysto, waa kow. Ta labaadna waxa weeye mowqifkii laga xidhanayey.
Ma dhib mala, dhib malaha, waad isku dayday. Soo sii hadiyadiisa u kaadi, u kaadi. Qof walba horta hadiyad baa la siinayaa. Waad isku dayday, laakiin soo sii. Waad mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Walaalkay, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Maxamuud Maxamed Jaamac la yidhahdo.
Maxamuud Maxamed Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Hal su-aaloo diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynaya inaad garato. Waxa weeye su-aashaasi shuruudaha ay cibaadooyinku ku ansaxaan. Cibaado kastoo Ilaahay naga rabo waxaa jirta laba shardi oo ay ku ansaxayso, Ilaahay naga aqbalaya marka labadaa shardi laynaga helo.
Insha Allah haddaan isku dayo, ta hore waa iimaan iyo camal saalixa, ta labaadna waa ikhlaas.
Mid waa ikhlaaska, waad sheegtay, waa sax weeye. Mid kale ayaa ku dhiman, midda kale bal dib ugu noqo. Eeg, ikhlaaskii waa run in Ilaahay dartii wixii loo qabto. Talabaadna waa in cid lagaga daydo.
Waxaa lagaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga Calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waa soo sii, soo sii. Maasha Allah, hambalyo, waad mahadsan tahay, hambalyo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Yuusuf Jaamac.
Yuusuf Jaamaca, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa waqtiga salaada duhur ay soo gasho. Iminka salaadii duhur baan ka soo baxnay, laakiin waqtiga ay soo gasho soo garan maysid.
Waxay soo gashaa marka salaada duhur xilliga ay soo gasho.
Time laynagama rabo.
Saacad lama rabo.
May, time dee me waqtigii ya.
Waxay soo gashaa markuu harka uu kaa baxo duhur.
Hadhku Qoraxdu may marka halkee?
Harka uu harkaagu. Marka ay
Eeg dee, hadhkii qoraxdu way isku xidhantahay, moogtahay? Laakiin salaada duhur xilli bay soo gelaysaa, moogtahay?
Salaadu markay qoraxdu kala barhka marayso.
Marka qoraxda kala marayso, waad soo dhaweysay, laakiin waa marka qoraxdu sidaa kala barhka in yar uga leexato wey. Soo sii hadiyadiisi, waad mahadsan tahay. Waxaa la idhaahdaa marka waqtu zawaal, waqtu zawaal. Hambalyo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Xamse Siciid Jaamac.
Xamse Siciid Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa maalka ama lacagta ee waxaa jirta markay xaddi gaadho zaka laga bixiyaa. Marka xaddigaa markay gaadhee nisaab baa la idhahdaa ama saka goyn. Lacagtu markaa intay ku saka goysaa?
Lacagtu waxay ku
Ama dahabkaba waa isku mid, moogta, dahabka iyo lacagtii.
Waxay ku saka goysaa markuu waddan kale xooluhu markay gaaraan oo kale 25 geel oo kale.
Geela may, geela maaha, maalka, lacagta.
Maalku.
Lacagta ama dahabka. Lacagta ama
Saddex meelood laba meelood.
Ma dhib male, waad isku dayday.
Saddex meelood, laba meelood.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Xuseen Ismaaciil Saalax.
Xuseen oo kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa zakaatul maalka ama maalka ama lacagta zakada marka laga bixinayo inta ay ku saka geyso ama xadka markay gaadho, matalan lacagtii oo kale ama dahabkii oo kale, qiime intee leg markay gaadhay ku saka geysaa?
Lacagtu waxay ku saka goysaa malyan, dahabkuna wuxuu ka sogoyaa 85 garam.
Dahabka ayaad saxday, waa dahabka weeye. Dahabka horta qiimaha oo dhan wax walba lacagta waa dahabka weeye, waa 85-kaa garaam weeye. Lacagtana 85-kaa garaam nuun qiimaha inta ka tahay weeyaan. Waad saxsan tahay, hambalyo, hambalyo. Kaale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Maxamuud Maxamed Xuseen.
Maxamuud Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxa ay tahay, Waxaad sheegtaa cibaado ka mid a cibaadooyinka Ilaahay naga rabo oo cimrigii hal mar qofka ku waajibta.
Cimrigiisa hal mar waa xajka.
Waa xajka weeye. Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisii. Takbiirta dhaha, takbiir, takbiirta, Allahu akbarta. Allah ku xafido. Assalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Adeer, magacaa?
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waad maqashay Haabiil iyo Qaabiil, soo mada? Waad maqashay Haabiil iyo Qaabiil way isdileen dabcan, laba walaalaa bay ahaayeen. Marka Qaabiil baa dilay walaalkii Haabiil. Waxaa jiray markaa xayawaan tusay sida loo aaso. Xayawaankaa ma garanaysaa? Shimbir buu ahaa.
Quraab buu ahaa, quraab.
Quraab waa runtiisa, laakiin muxuu af Soomaali ku dhaqanay quraab?
Tuke, tuke.
Tuke. Waa raganimo, raganimo. Soos soos war wala, maasha Allah, hambalyo walaal. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Axmed Maxamed Saalax.
Axmed Maxamed Saalax, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa laba nebi oo aan guursanin?
Laba nebi aan guursan?
Haa, oo dhalinyaro ahaa dee dabcan aan.
Waxaa weeye horta su-aashaas su-aal culus weeye marka waa su-aalii hore.
Dhib male, dhib male.
Waa ka jawaabayaa.
Way fududahay, insha Allah, biidni illah.
Horta Nebi Ciise calayhi salaatu.
Kow, Nebi Ciise waad saxday, bal nin geesiya baa tahay.
Midda labaad waxay noqon doontaa insha Allah
Haye.
Horta Nebi Nuux waa qabay, waa tii mid kale.
Waa runtaada, Nebi Nuux xaas uu lahaa. Nebi Ciise waad sheegtay.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ciise isagoo dhallinyaraaba Ilaahay samada sare uu qaaday. Nebi kalaa jira oo isaga la noolaa, Nebi Ciise xilligiisii noolaa oo isaguna dhallinyara.
Nebi Saalax miyuu ahaa mise Nebi Yacquub?
Nebiga xitaa habarwadaag bay ahaayeen haddaad xasuusato.
Saalax miyuu mise Yacquub?
Ya.
Yacquub mise Saalax?
Aad iyo aad baad u dhowdahay.
Ibraahim.
Horta aad iyo aad baad u dhowdahay. Nebi Ciise haddaad sheegtay, waxa weye su-aashii kala badhow badh baad sheegtay, in yar baa ku hadhsan.
Aadan buu noqon doonaa.
Midun ku dhufo.
Nebi Yuusuf miya?
Nebi Yuusuf may, Nebi Yuusuf caruur iyo xaas buu lahaa, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan. Halkaa ka sii wad baan ku leenahay walaalo. Hadiyad kale, hadiyad kalea lagu siinaya, hadiyaddaa kale usoo qabo biidni illah. Maasha Allah, hambalyo walaal, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaa?
Xamse Xuseen Xasan.
Cabdisamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baanu ku siinaynaa biidni illah. Su-aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii feedhay malakulmowtka. Ma maqasho horta?
Horta ma maqal, laakiinse waa isku dayaya.
Haye, isku day.
Nebigii feedhay malakumeedka wuxuu ahaa Nebi Daawud.
Nebi Daawud. Waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Qof kastoo isku dayay waxaa la siinayaa hadiyaddiisu halkan ka helaya. Ukaadi in yar yar sugarta, hadiyaddiisa ha qaatee. Qof kasta oo isku dayay halkan hadiyaddiisu qaadanaya insha Allah. Ah. Ho, hambalyo walaal, hambalyo. Masha Allah.
Kitaabka wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Mascuud Maxamed Xaashi.
Siciidow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaad sheegtaa nebigii feedhka ku dhuftay malakulmowtka.
Malakulmowtka ninkaa feedha. Mid kale weydii.
Taa adigaa soo galee, mar haddaad soo gashay furtaa.
Wallaahi ninkaa garan kari maayo.
Waa nebi ka mid a nebiyada Ilaahay.
Haa, dee Yuusuf Saalax miyuu ahaa? Nebi Saalax. Yacquub miya?
Nebi Yacquub may, Nebi Yacquub ma. Isku day wanaagsan baad samaysay hadiyad. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Maxamed Aadan.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii sida sirta ah ama si qarsoon u xajay oo u soo gutay waajibaadka xaj.
Kaas.
Saxaabi caana weeye. Midun ku dhufo saxaabada caanka ah, aad buu caan u yahay weliba.
Kaa garamaya.
Dhib male, dhib male, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hambal yaan ku leenahay. Hadiyad kale ayaan ku siinaynaa insha Allah. Dhib male. Hambal iyo walaal. Okaadi, okaadi, okaadiya. Mar hadduu isku day waa nin dhiiran weeye, waa nin dhiiran. Nin kastoo isku day waa nin dhiiran weeyaan. Kaalay abal, yar yar kan u baahanay iminka, yar yarkii mee aba? Kaalay, yar yarow, yar yar, yar yar kaala raba inay diinta bartaane. Kaalay adeer Fariid, ninkan yar baa ka jawaabayey. Asdhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan adeerku weydiinaya. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed gabadhii nuujisay, ma garanaysaa? Nebi Maxamed horta waad maqashay soo ma, calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii nuujisay ee hooyadii oo kale ahayd?
Xaawa.
Xaawa.
Ma horta ma xumid Xaawi, waa hooyadeen dhammaanteen oo dhan, hooyaynoo tahay. Waad isku dayday, hadiyad kalaan ku siinaynaa adeer. Fariid baa tahay, nin dhiiran weeye. Ho, hambalyo, hambalyo. Waay, kaale adig. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Maxamuudow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii sida qarsoon ama sida sirta ah waajibaadka xajka u gutay.
Wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid, allahu akbar. Bal cajaayibkaa u fiirsadaniyo, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Yacni calaf buu ku leeyahay weeye. Waa waxaa Ilaahay mar hadduu kuu qadaray, waa samada lagaaga qadaray, halkaasaad ka helaysa, halkaasay kugu imanaysa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Cabdilaahi Muuse.
Cabdilaahi Muuse, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Nebi Ismaaciil hooyadii ma taqaana?
Nabi Ismaaciil?
Haa.
Waxa weeye Maryam. Ismaaciil, Nabi Ismaaciil.
Ismaaciil, Maryam Nebi Ciise dhashay.
Su-aasha garamaayo.
Dhib male, waad isku dayday, hadiyadtaa kaleesoo lagu siinaya insha Allahu tacaala. Waad isku dayday, nin dhiiran baa tahay, halkaasaad ka sii wadaysaa insha Allah barashada diinta. Hambalyo, hambalyo walaal, hambalyo. Yar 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 dur, yar dur. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Mustafa Cabdiraxmaan.
Mustafa Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Nebi Ismaaciil hooyadii ma taqaanaa?
Nebi Ismaaciil hooyadii?
Haa.
Khadiija.
Khadiija?
Haa.
May, Khadiija xaaskii nebiga ahayd, laakiin waad isku dayday, waad isku dayday. Soo sii kitaabkiisa, soo sii hadiyaddaa kale, soo sii. Ukaadi, ukaadi. Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
عبد الغني يحيى.
Cabdiqaniyow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diini aan ku weydiinaynaa, insha Allah haddaad ka jawaabto hadiyad fiican baan ku siinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, wiilkii Nebi Ibraahim oo dhalay weeye, hooyadii ma garanaysa?
آزر به هاجر.
Haajar beed, waa runtiisa. Allahu akbar, takbiir dhaha, allahu akbar. Waa hambalyo, hambalyo, waad ka jawaabtay. Nebi Ismaaciil hooyadii waxaa la dhihi jiray Haajara, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waa gabadhii maaragtay arrinkeeda iminka markaa xajayno waan orodnaa soomaa, saci bayna Safa walmarwa, halkaasay ka soo jeedaa. Marka qabso, hambalyo walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mid fudud. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Ma insha Allah way ku fududaanaysaa biidni illah. Waxaan waa calafo, waa waxa Ilaahay hadduu kuu qoray halkaasaad ka qaadanaysa biidni illah. Ma insha Allah khayr bay noqonaysaa. Magacaaga walaal?
Maxamed Balaale.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa khatiibu lambiyaa, nebiyada ninkii afhayeenka uu ahaa ambiyada, maaragtay nebi ka midaba waxa la dhaha khatiibu lambiyaa, naanaystiisay ka mid tahay, afhayeen weeye. Nin aad maaragtay aftahana buu ahaa, balaaqa leh, fasaaxa leh, qur-aanka lagu sheegay. Nebigaa ma garanaysa?
Nebi khadiib alambiyaa, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Ma Nebi Ibraahim maaha, mir kale ku cesho.
Waay waa Ilaahay.
Waa nebi maarag, nebi caana weeye, nebi carbeedna weeye, waa nin carbeed. Afar nebi baa ila carab ahaa, soo maaha? Marka nin caraba weeye, reer Madyan loo diray.
Su-aasha hadda jawaabteeda waa ku dhacayaan.
Dhib male, dhib male, waad isku dayday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magaca Cabdulla Jaamac Maxamed.
Cabdalle Jaamac Maxamed oo ka mid ah sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa labadii wiil ee Nebi Maxamed awowga u ahaa?
Labadii
ee Faaduma dhashay.
Xasan iyo Xuseen.
Xasan iyo Xuseen, allahu akbar. Soo sii hadiyadiis. Waar ciidamada waa khatar weeye, iminkaba ka dambeeya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel aad joogtaanba walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Insha Allah dadweynaha halkan ku dhaqan ayaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Su'aalaha diiniga ah markaa haddii ay ka jawaabaan waxaan siinaynaa hadiyad baan siinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta iyo inuu qofku jeclaado diinta Islaamka, xitaa hadduu garan waayo iyadana hadiyad baa la siinaya insha Allah. Barnaamijkan qofna khasaari maayo, qof kastoo ku soo dhiirada oo su-aasha isku dayay khasaari maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxoogaa in yar oo brotocola ayaan ka sii horraysiinaynaa, halkaas unbaad ka yara durkaysaan halkaa aaggaa meeshaasi aanay inooga xumaanin arrintu insha Allah.
Marka mid mid baan idinku yeedhayaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Maxamed Muuse Jaamac.
Maxamed Muuse, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diini aan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa cibaado ka mid a cibaadooyinka diinta Islaamka oo Nebi Maxamed hal mar un uu la yimi cimrigiisa, hal mar un buu la yimi cibaadada.
Waa xajka.
Waa xajka, waa runtiisa, wuu furay. Jazaaka Allah khayran. Waa saa u sheegay, nebigu hal mar un buu xajay cimradiisu, laakiin way badnayd. Su-aal kale soo socota weeye. Hambalya ayaan ku leeyahay, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaan?
Ayuub.
Ayuubow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa adeer su-aal diiniya insha Allah. Ma maqashay khulafaa raashidiinta?
Maya.
May, maad maqlin. Fariid, dhib ma laha, waad baran doontaa. Waxaa lagu siinayaa hadiyad kalea lagu siinaya, ha tegin adeer. Waxaa la siinayaa hadiyad kale qofkii maaragtay, qof walba halkan hadiyad buu ka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Yaasiin Axmed Xamed.
Yaasiinow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxa ay tahay, ma taqaanaa afarta khulafaa raashidiinta? Afar saxaabi baa loo yaqaanaa khulafaa raashidiin.
Afarta khulafaa raashidiinta: Abubakar.
Abubakar kow, haye.
Cali.
Cali bin Abi Taalib, haye.
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan, saddex. Midun baa ku hadhay.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab, waa runtiisa, waa saxay. Waad ku mahadsantahay. Horta afartaasaa afarta caanka ah. Midka shanaadna waxa weeye Xasan bin Cali baa la idhaahdaa. Shan khulafa weeye, laakiin afarun baa caana. Hambalya ayaan ku leeyahay, waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cawil Cali Xasan.
Cawil Cali Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah, haddaad ka jawaabto abaalmarin baan ku siinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu soomay bisha Ramadaan? Ma garanaysaa?
Soomay, wuxuu soomay
Kulli waa dhowr sannadood weeye.
Waayahay, 6 sano.
6 sano.
Ah.
Dhib malay, waad isku dayday, waad soo dhadhoweysay. Hadiyad kalean ku siinaynaa, laakiin qof kastoo isku daya halkan wuxuu ka qaadanayaa hadiyad. Hambalyaan ku leeyahay, nin dhiiran baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Sulaymaan.
Sulaymaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa shan ka mid a arkaanta salaada. Arkaanta salaadda waad maqashay waan malaynaya. Tiirarka salaadu ay ku dhisan tahay ee haddii laga tago salaaddii dib loo soo celinaya ama salaaddii oo dhan ay burayso, shan ka mid un sheeg.
Tiirarka salaada waxaa ka mid ah runiga hore oo ay ka mid tahay haddii salaaddii laga tago sida ataxiyaadka dhexe oo kale, sunna weeye.
Waayahay. Ma tiirkaad sheegaysa kaas waa sunna, waa tiirarka haddii aad ka tagto salaaddu ay burayso oo dib loo soo wada celinaya. Waa salaaddii baa ku dhisanba, lagama tegi karo.
Waxaa ka mid ah rukuucda ka mid ah.
Rukuucdaa ka mid ah, kow.
Waxaa ka mid ah kow, number one baad haysaa. Waxaa ka mid ah faatixada ka mid ah.
Suuradda suuratu Faatixa in la akhriyaa ka mid ah, waa laba.
Haa.
Haye.
Qodobka saddex waxa weeyaan tii saddexda waxay ahayd taxiyatulmasjid, ataxiyaadka hore.
May, atixiyaadka hore kuma jiro.
Wuxuu ahaa
Dhib mala, waad isku dayday. Waa sujuudda, haa, saddex.
Sujuudda.
Waa saddex. Saddex baad haya, laban kuu dhiman, laban baa kuu dhiman. Rukuucda waad sheegtay, faatixada waad sheegtay, sujuuddana waad sheegtay.
Ictidaalka.
Alictidaal.
Haa.
Inaad macnaha
Marka kaa
waa runtiisa, ictidaalkaasina waa ka mid weeye, waa afar.
Waayahay.
Waa in salaadu maaragtay aanay deg deg ahayn.
Haa, way.
Mid baa ku hadhay.
Qodobka shanaadna waxa weeyaan, may, waa ka hore ataxiyaadka u dambeeya weeye.
Atixiyaadka u dambeeya. Hambalyo. Run ahaantii wuu isku dayey. Waxaan rabnaa marka hore inaan u caddayno dadka daawanaya arkaanta iyo tiirarka salaada waxaa looga jeedaa waa tiir aanay salaadu ka maarmaynin. Haddii markaa waxa weeyaan salaaddii markaa waxa weeyaan aan lala imanin, ay salaaddii burayso, kabadh kabadh, ay salaaddii burayso. Markaa tiirarkaa waxaa ka mid ah kow, Allahu akbarto koowaad ee taxriimta in lagu xidho. Ilaa haddaanad xidhanin salaadima kuu jirto weeye. Faatixadaa ka mida, rukuucdaa ka mida, sujuuddaa ka mida, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood baa ka mida, atixiyaadka u dambeeyaa ka mida. Waa badan yihiin.
Waa yahay, su-aasha kale ku xigta ayaan u gudbi doonaa. Soo dhowo xaaji, magaca walaal?
Maxamed Cawed.
Maxamed oo kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu soomay soomka bisha barakaysan ee Ramadaan?
9 sano soomay.
9 sanuu soomay. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Wallaahi su-aal aad iyo aad u adag ayuu furay, waa runtiisa. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxa weeye raggan rabno waxa weeye inay soo baxaan waa raggan oo kale. Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca?
Haashim.
Haashimow, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu cimraystay?
Wuxuu cimraystay 4 jeer.
4 jeer buu cimraystay, waa runtiisa. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Soo si lacagtiisa wuu furay weeyaan. Maasha Allah, 4 jeer buu Nebi Maxamed cimraystay, hal marna wuu xajay. Hambal iyo walaal.
Nuurudiin baa la.
Nuurudiin oo kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi wala sawfa yardaa. Waad akhriday soo maaha suurad aayadda?
Haa.
Waleyl bay ku jirtaa.
Haa.
Wala sawfa yardaa macnaheedu waxa weeye waa la raali gelin doonaa. Qofkaa la raali gelin doono ma garanaysa?
Ya.
Ilaahay uu yidhi waan raali gelinayaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, qof igu soo ceedo.
Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi wala sawfa yardaa, wuu raalli buu noqon doonaa, anaa raali gelinaya. Waa qof buu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Qofka waa qof bani aadama.
Qofka Ilaahay adeeca.
Waana nin ka mid a saxaabada rasuulka ayuu Ilaahay ka warramayaa. Ninkaa ma garanaysa?
Diika qofka Cumar bin Khataab baan filaya.
May, Cumar maaha. Dhib male, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyad kalaa lagu siinayaa. Hadiyaddaa kale usoo qabo sheekh. Waad isku dayday, laakiin qof kastoo isku daya waa nin dhiiran weeyaan oo diintiisii jecel weeye. Waayo qof diinta jecel unbaa halkan soo istaagaya. Halkan maaha meeshii heesaha iyo filimaanta. Hambal iyo walaal, mahadsanta.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca?
Khaalid Jaamac.
Khaalid Jaamac, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ka mida ee labada bisin lema garanaysa?
Suuradda labada bisin leh ee ku jirta Suurat Albaqara.
Haa. Laba bisin bale, midna way ku bilaabantaa bismillaahi raxmaan raxiim bay ku bilaabantaa, midna dhexday kaga jirtaa.
Tooba.
Waa Tawba.
Haa.
May, Tawba bisinba male, Tawba bisinba male, laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa. Dhib male aha, waad isku dayday, isku day wanaagsan weeye. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in su-aasha loo daayo. Okaadi oryaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in su-aasha loo daayo qofkaa ka jawaabaya insha Allah, si ay wixiisu xalaalo ay ugu noqdaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaam waraxmatullahi.
Magacaada?
Yuusuf.
Yuusuf, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasina waxa ay tahay lagu baadhayaa Yeesu. Ma garanaysaa nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhii nuujisay?
Caasha.
Caaisha xaaskii nebigay ahayd. Fariid, Fariid, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay, waad baranaysaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynaya inaad soo barato. Qabso, hambalyaan ku leeyahay Fariid. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Magacayga waa Nuux.
Nuuxow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waxay tahay, zakada waxaa la siiyaa dad baa la siiyaa gaara, cid walba lama siiyo. Dadkaa gaarka ah ee la siinaya sideed nooc buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Sideeddaa ma garanaysaa nooc?
Sideedda nooc dadka sekada la siinayo waxaa ka mid ah horta dadka baahan ee agoonta kow.
Agoonta.
Dadka agoomaha iyo dadka baahan, dadka
Dadka baahan baa dhowr nooca, agoontu laakiin kuma jirto.
Dadka baahan ee sekadu la siinayo.
Haa.
Horta waxa weeye dadka ma ogtahay aan lahayn xoolaha
Dadkaan xoolaa lahayn, laakiin maxaa loo yaqaana dadkaan xoolaa lahayn? Qofku markaan waxba haysanin.
Caylada, dadka caylada aan xoola haysan.
Ma luuqadka aayadda Qur'aana ku soo aroortay inama sadaqaatu, aayaddaa ma akhrida horta?
Masaakiin oo dil qurba walyataama masaakiin.
Masaakiinta kow.
Oo dil qurba.
May, qaraabada ma aha.
Masaakiinta.
Haye, masaakiinta kow.
Walmasaakiin iyo yatiimta, dadka agoomaha ee aan waxba haysan.
May, Agoontu kuma jirto.
Sax. Waa garan.
Dhib male, dhib male, dhib male walaalo, isku dayday. Ha tegin, ha tegin. Hadiyad kalaa lagu siinaya. Waad isku dayday, isku day wanaagsan. Waxaa dhici karaysa Hambalya horta marka hore, waad mahadsanta, Allah ybarik. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Maxamed.
Maxamed, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Magacii Nebi Maxamed baad sidataa, insha Allah waad ku guulaysanaysaa, magac barakaysan weeye. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, insha Allah xagga kaamaradana fiiri. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo aan guursanin ama aan xaas lahayn.
Laba nebi aan guursan.
Nebiyada Ilaahay.
Salaam.
Laba nebi oo dhalinyaro ahaa runaantii oo aan weli guursan.
Ma garanayo.
Dhib male, waa isku dayay. Hambalyo, hadiyad kalaa lagu siinayaa. Maxamed, waad mahadsan tahay. Insha Allah hadiyad kalaa lagu siinaynaa. Ukaadiya walaalayaal, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran. Hambalyo walaal. Hay kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Walaal, magacaa?
Axmed.
Axmed oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasina waxa ay tahay, ma garanaysaa labadii nebi ee aan guursanin ama iyagoo dhallinyaro ah Ilaahay dee uu adduunka ka kaxeeyey?
Nuux iyo Saleebaan.
Nuux waxa weeyaan caruuro badan buu lahaa, sababtee Nebi Nuux.
Nebi Yuusuf.
Waad isku dayday, si wacan baad isugu dayday, laakiin dhib male, hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allah. Soo sii hadiyadiisaa kale. Su-aal adag weeye run ahaantii, su-aal nasiibka hadday kala duwan moogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
سعيد.
Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ayaan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo malakulmowdkii intuu u yimi dabadeedna malakulmowdkii feedh ku dhuftay? Ma maqashay horta?
ملك
Ha, malakulmowdkii baa u yimi.
النبي بقى.
Waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Dhib ma laha, waa isku dayey. Joog.
Abalka jooga horta,
Hambalyo.
Shiikha horta, shiikha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa labadii nebi ee dhallinyarada ahaa ee aan guursanin?
May.
Ma garanaysid? Dhib ma laha, waad baran doontaa insha Allah. Hadiyaddaa kala soo sii wadaadka. Allah ku barakeeyo, waanaad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Jaamac.
Jaamacow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa nebigii ka mida nebiyada Ilaahay calayhi salaam oo markii malakulmowdka Ilaahay u soo diray markaa malakulmowdkii feedhay.
Nabiyullaahi Yacquub.
Nebiyullaahi Yacquub.
Yacquub.
May walaal, Yacquub ma aha, nebi kale ayuu ahaa. Soo sii kitaabka insha Allah. Su-aashana waan furayaa, waayo su-aashaas dhowr jeer bay soo noqotay. Nebigaasi waxaa la odhan jiray Nebi Muuse weeye calayhi salaam, waa Nebi Muuse calayhim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkii Baro Diintaada. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii iyo socdaalkii aan ku joognay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dadweynaha weydiino su-aalo diiniya. Haddii ay su-aalaha gartaan oo ay ka jawaabaan, hadiyada ayaan siinaynaa kala duwan insha Allahu tacaala. Haddii ay garan waayaanna sidoo kale hadiyad ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalahaas diiniga ah ayaan markaa bilaabaynaa biidni illah. Kaalay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaada?
أيوب.
Ayuubow, su-aal baan ku weydiinaya adeer, waxaad ka jawaabtaa, ma garanaysaa nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhii nuujisay?
May.
Ma garanaysid? Male, hadiyad baa lagu siinayaa, ha tegin. Ayuub waa wiil fariida oo isku dayey, waa nin dhiiran weeye, hadiyaddiisaa la siinaya. Hambalyo.
Fariid. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Nuux baa la yidhaha.
Nuux, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Adeer, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saddexdii saxaabi ee ka hadhay dagaalkii Tabuuk ee aayadda Qur-aanka ka warrantay. Ma garanaysaa? Wa cala halaathati aladiina khulifuu. Ma gaadhay halkaa?
Waa gaadhay, waa iloobay.
Waad ilowday, dhib male, soo sii, ha tegin, waa lagu siinayaa. Qof kasta oo isku dayay halkan waxaa la siinayaa hadiyadiisii baa la siinayaa insha Allah. Hambalyo adeer.
Ibraahim.
Ibraahim oo kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa labadii nebi ee dhallinyarada ahaa ee aan guursan? Nebiyada horta ma taqaanaa?
Habeed, haa.
Nebigii u dambeeyey maxaa la dhihi jiray?
Aadan.
Aadam waa kii u horreeyey. Kii u dambeeyey ma garanaysaa?
Maxamed.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad isku dayday Fariid, laba nebi baa lagaa rabay oo kale, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Soo sii, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaada?
Muscab.
Muscabow, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasina waxa ay tahay, ma garanaysaa labadii nebi ee dhallinyarada ahaa ee aan guursanin ama aan xaaska lahayn, iyagoo yaryar Ilaahay sare u qaaday ama Ilaahay oofsaday?
May.
Garan maysid?
Haa.
Dhib malaaha, waad isku dayday, hadiyad kalaa lagu siinaya. Soo sii hadiyaddaa kale. Hambalyo. Hambalyo. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Shaafici Cali Ibraahim.
Shaafici, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Qur-aanka horta ma baratay?
Haa.
Halkeed gaadhi?
Yaasiin.
Ilaa Yaasiin?
Haa.
Okay, waayahay. Haddaba ilaa Yaasiin mid ka hooseysa ayaan ku weydiin doonaa. Suuradda aayadda Qur-aanka ah ee walasawfa yardaa waxay ku jirtaa suurat Waleyl, macnaheeduna waxa weeye waa la raaligelin doonaa. Nin saxaabiga ka warramaysa, ninkaa ma garanaysa saxaabiga?
Saxaabiga?
Saxaabadii nebiga midun isku day. Fariid baad tawaad garanaysaa.
Maan garan wahay.
Dhib ma laha, hadiyad kalaa lagu siinaya, ha tegin, ha tegin. Soo sii. Hambalyo, hambalyo Fariid, Fariid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Xasan Maxamed Bashaar.
Xasan, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, ma garanay aayadda Qur-aanka ee walasawfa yardaa? Ilaahay uu yidhi Ilaahay wuu raalli gelinayaa shakhsigaas ama qofkaas. Waa nin saxaabada nebiga ka mid a. Ninkaa ma garanaysaa?
May garan waayo.
Kaa garan maysid, dhib malaha, waad isku dayday, hadiyad kalaa lagu siinayaa. Soo sii. Hambalyo. Jooga, saa u kala horraysaan baan idin kala horraysanaya, kala jooga. Bilow sheekh. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Axmed.
Axmedow, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyan adeerku weydiinayaa. Aayadda Qur-aanka ee walasawfa yardaa cidday kusoo degtay ma garanaysa? Horta aayaddaaba soo ma garanaysid meesha ku jirto?
Haa.
Suuradee ku jirtaa?
Waleyl.
Waleyl aayadda u dambaysa weeye. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Nin ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa raali gelinayaa saxaabada nebiga ka mid a. Saxaabiga ma garanaysaa?
Bilaal.
Ya?
Bilaal.
Bilaal waad isku dayday, maaha Bilaal, laakiin kitaab ayaa la siinaya. Isaga uu isku dayey. Fariid baad halkaa ka sii wad, hana tegin insha Allah. Su-aasha waa furayaa. Hambalyo. Ukaadi, ha tegin, ha tegin. Waxa weeyaan su-aashii aan weydiinaynay ee ahayd aayadda Qur-aanka walasawfa yardaa yay ku soo degtay, waxa weeye saxaabigaa la raali gelinaya waa Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Markii uu xoreeyey Bilaal, sida aad sheegtay, Bilaal buu xoreeyey. Gaaladii baa markaa waxay tidhi Bilaal baa abaal hore uu ku lahaa, abaal buu ku lahaa. Marka Ilaahay wuxuu idhi wax abaala oo uu Bilaal u galay Abubakar ma jirtee, Ilaahay wejigiisu uu xoreeyey, waana raali gelin doonaa. Sidaasay aayaddaasina ku soo degtay. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada?
Naasir.
Naasirow, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Sekada waad maqashay soo maa?
Haa.
Zakada dadka la siiyo sideed nooc bay u qaybsamaan, sideed qolo. Sideeddaa qolo ma garanaysaa? Qur-aankaa lagu sheegay.
Mayo, wallahi isku baqaa.
Ma garanaysid. Wuu isku dayey, hadiyad kitaabkiisa soo sii. Waad isku dayday. Nin kastoo isku dayay halkan hadiyad buu kala tegayaa, ma khasaarayo. Maasha Allah, hambalyo, qabso, hambalyo. Meekii lahaa waan garanayaa. Joog. Aamus haddaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Magacaadeer?
Mahdi Yuusuf Jibriil.
Mahdi, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Ma taqaanaa sideedda nooc ee la siiyo ama sideedda qof ee la siiyo zakada?
Waxbaan ka garanaya.
Haye, bal waxaad ka garanaysa sheeg.
Qofkan sekada ururinaya.
Qofka sekada ururinaya, Allahu akbar, kow, maasha Allah, ninkan waa nin maasha Allah, cilmi baad leedahay. Haye.
Dadka fuqarada ah.
Iyo dadka fuqarada, laba. Fariid, maasha Allah.
Kuwa beled kale ka yimaada.
Beledka kale ka yimaada musaafir baa loo yaqaanaa. War wallahi ninkan waa nin aqoon buu leeyahay. Allahu akbar, saddex. Haye, wad wad, waan ku siinayaa hadiyad weyn baan ku siinayaa maanta. Hadiyad weyn baan ku siinayaa.
Yaa wadaa.
Sii wada, hay adeer, fariid baa tahay.
Saasaan ka yaraa.
Saddexaasa garanaysaa, maasha Allah. Soo sii isaga kitaab weyn iyo weliba waxa soo siisay dhinacyo fara badan. Fariid weeye, isku dayey. Run ahaantii sideed nooc weeye, saddex buu ka sheegay. Marka maanu nin geesi ahayn, waa nin libaax weeye, libaax. Ha. Soo sii hambali adeer, mahadsanta. Ukaadiya, may way dhammaatay. Su-aalihii la garan waayo baan furaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan furayaa iminka haddaba su-aalihii aan dadweynaha weydiinay ee markaa la garan waayey. Su-aashii koowaad ee aan weydiinay waxay ahayd, waxaad sheegtaan dadka la siinayo zakaadka. Dadka zakada la siinayo waxaa ku soo aroortay aayad qur'aana, waa sideed nooc. Waxay kale yihiin sida Ilaahay uu yidhi: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waa fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa zakada soo ururiya ee ka shaqeeya iyo kuwa deynta lagu leeyahay iyo markaa qofka muhaajirka ah ee markaa jidcinkii uu ka go'ay ee markaa waxa weye musaafirka ah iyo qofka markaa addoonka ah oo la xoreynayo iyo sidoo kale fii sabiili illaah, jidka Ilaahay. Marka waxa weeyaan fii sabiili illahi wuu fara badan yahay, waxyaalo badan baa soo gelaya, masaajidadaa soo gelaya, wax kastoo dee Ilaahay dartii loo qabta ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo harsan ukaadii sideeddii nooc maxaan ka tegey? Sideeddii nooc waxaan sheegay faqiirkii waan sheegay, miskiinkii waan sheegay, ka ka shaqaynaya waan sheegay, ka deynta lagu leeyahay waan sheegay, addoonkiina waan sheegay, fii sabiili illaahi oo ah jidka Ilaahayna waan sheegay. Waxaa kaloo ku jirta almu'alafati quluubihim, dadka quluubtooda lasoo jiidanaya ee gaalada ah ee la raba inay islaamaan, zakada waa la siiyaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ibnu sabiilka oo isaguna muhaajirka. Intaana waan sheegay, sideeddaa nooc weeyaan. Su-aashii kale ee markaa dadweynahan weydiinay ee la furi waayey waxay ahayd, waxaad sheegtaan saddexdii saxaabi ee ka hadhay dagaalkii Tabuuk ee Ilaahay uu canaantay ee la yidhi yaan lala hadlin, lalama hadlayo muddo 50 maalmooda baan lala hadlaynin. Saxaabadaasna waxay kala ahaayeen saxaabigii la dhihi jiray Kacab ibnu Maalik iyo Muraara ibnu Hilaal iyo Muraara maaragtay ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Mar kale weliba magac saddexdaas waxa weye saddex saxaabi oo magacyadooda ay adag tahay, waan ku celinayaa: Kacab ibnu Maalik, Kacab sooma war waa la fahmay, Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Muraara ibnu Rabiic. Saddexdaas saxaabi bay ahaayeen. Ilaahay raalliha ka noqdee, Ilaahay baana towbaddii ka aqbalay. Wa cala halaathati aladiina khullifuu buuna Ilaahay yidhi. Saddexdii ka hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay towbaddii. Su-aasha kale ee dadweynaha weydiinay ee la furi waayey waxay ahayd labadii nebi ee dhallinyarada ahaa ee aan guursanin. Labadaa nebi waxay kale yihiin Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo dhallinyaro ah buu Ilaahay samada u qaaday oo 33 jir ah oo aan weli maaragtay aroosin. Nebiga kalena waxa weye waa Nebi Yaxye oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wasayidan wa xasuuran wa nebiya min asaalixiin. Nebigaa waxaa Ilaahay sifooyinku siiyey, wuxuu yidhi waa sayid, waa nin madaxa, wa xasuuran, waa nin dumarka ka fog oo aan maaragtay xaas mu lahayn, wa nebiya min asaalixiin, iyo nebi ka mida dadka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadaa wanaagsan haynala soo saaro, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeennana ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Alla ha dhaafo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Maasha Allah, asalaamu calaykum.